Ka soo hor jeedno baddayada la doonayo in baabal khiyaamo lagu qaato. Haddaannu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed, waxaannu ka soo hor jeednaa waxa weeye Itoobiya khiyaamaday waddo iyo waxaweeye boobkay waddo. Waannu cambaareynaynaa, dhulkayaga taaka kama ogolin. Ciddii ku soo xadgudubta waannu la dagaalamaynaa. Waxa weeye Itoobiya waa cadowga koowaad ee waxa weeye Soomaali. Waxa weeye waa ogtiin 100 sannadood baddeennaasay doonayeen, ilaa Ingiriiskii markuu dalka haystay waxay yidhaaheen baddeeda baddaana sii. Ingiriisku wuxuu yidhi saamba wax laygaga qoray axdii badda ay isiin kari maayo. Maanta oo uu haysto, maanta uu haysto nin waxa weeye shilimaanta qiimeeya oo annagu aanu doorannay, aanu islahayn maamul goboleedkaasi ha gaadhsiiyo dowladnimo. Waxa weeye kaasaa wuxuu siistay shilimaan iyo diyaaradaha inuu sheer ka galo. Taasina waxa weeye kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaareynaynaa, laguma matelo badda. Waxaan iibin karin waxa weeye Muusaan iibin karin, waxa weeye iibin karin labada kole Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan iibin karin Madaxweyne Markel. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa walaa bad iyo beriga way wada leeyihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa caalami duniya, caalami duniya waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeye Itoobiya oo aanu isaagnay dagaalkii 7 7 intaan colaad haystay inay maanta waddo daandaasi dagaal dhulkeeda ku soo doonayso, ku soo duulayso. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, Midowga Yurub u sheegaynaa, IGAD u sheegaynaa inaannu iska celinayno, meel uga soo wada jeesanayno haddaannu nahay Soomaali. Baddaasna iyo dal iyo dadna Soomaali ma wada laha. Soomaali waa walaalo. Cidda kasta loogu sheekaynayo cid gaara baa baddaa leh, cid gaarii ma lehe, Soomaali oo dhan baa leh. Waxaan leeyahay cid kastoo gudubta, cid kastoo dhibaato ku soo doonata Soomaali, Soomaali waa la garanayaa. Iminka may dhalan ilaa 60kii, ilaa boqolaal sanay jirtay. Dhulkeeda iyo dadkeega waannu difaacaynaa, waannu u dhimanaynaa ilaa annagoo salaadiintii dalka ah iyo waxgaradkii. Haddii Itoobiya ay faraha nagala bixi weydo, waxa weeye dirayskaan u xidhanaynaa, annagaa hoggaaminaynaa ciidamada, waxa weeye xoraynayna baddayada iyo berrigayaga. Waxaannu leenahay dadka gobollada waqooyi jooga, waxa weeye dhulkiinna waa dhulkiinna iyo camuudiinna iyo baddiinna shilimaan ka weyn. Horaa loo yidhi badda Berbera go'ma qaado, go' laguma qaadi karo Berbera. Maantana waxaan leeyahay waxa weeye Saylac go'ma qaado, waxa weeye Buluxaar go'ma qaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe jooga, annagu waannu soo baxnay, dareenkayagii baan muujinnay, waxa weeye awooddeedii baan muujinnay. Waa inaad soo baxdaan, waxa weeye dareenkiinna muujisaan, waxa weeye awooddiinna muujisaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliyey tooso, isku tiirsadey, hadbadiina tabardaranay taageera weligeed. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, ha guulaysato. Gacmaha isqabsada, cadowga gacmaha isqabsada, meelaa lagu soo oo qalbiga iyo xasiisadiyo waxa weeye inoo keena naga isqaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Ka soo hor jeedno baddayada la doonayo in baabal khiyaamo lagu qaato. Haddaannu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed, waxaannu ka soo hor jeednaa waxa weeye Itoobiya khiyaamaday waddo iyo waxa weeye boobkay waddo. Waannu cambaareynaynaa, dhulkayaga taaka kama ogolin. Ciddii ku soo xadgudubta waannu la dagaalamaynaa. Waxa weeye Itoobiya waa cadowga koowaad ee waxa weeye Soomaali. Waxa weeye waa ogtiin 100 sannadood baddeennaasay doonayeen, ilaa Ingiriiskii markuu dalka haystay waxay yidhaaheen baddeeda baddaana sii. Ingiriisku wuxuu yidhi saamba wax laygaga qoray axdii badda ay isiin kari maayo.
Oo uu haysto maanta, uu haysto nin waxa weeye shilimaanta qiimeeya oo annagu aanu doorannay, aanu islahayn maamul goboleedkaasi ha gaarsiiyo dowladnimo. Waxa weeye kaasaa wuxuu siistay shilimaan iyo diyaaradaha inuu sheer ka galo. Taasina waxa weeye kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaareynaynaa, laguma matelo badda. Waxaan iibin karin waxa weeye Muusaan iibin karin, waxa weeye iibin karin labada kole Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan iibin karin Madaxweyne Markel. Waa dhul Soomaaliyeed, waa walaa bad iyo beriga way wada leeyihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa caalami duniya, caalami duniya waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeye Itoobiya oo aanu saagnay dagaalkii 7 intaan colaad haystay inay maanta wado daandaasi dagaal, dhulkeeda ku soo doonayso, ku soo duulayso. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, Midowga Yurub u sheegaynaa, IGAD u sheegaynaa inaannu iska celinayno, meel uga soo wada jeesanayno haddaannu nahay Soomaali. Baddaasna iyo dal iyo dadna Soomaali ma wada laha. Soomaali waa walaalo. Cidda kasta loogu sheekaynayo cid gaara baa baddaa leh, cid gaari ma lehe, Soomaali oo dhan baa leh. Waxaan leeyahay cid kastoo gudubta, cid kastoo dhibaato ku soo doonata Soomaali, Soomaali waa la garanayaa. Iminka may dhalan ilaa 60kii, ilaa boqolaal sanay jirtay. Dhulkeeda iyo dadkeega waanu difaacaynaa, waanu u dhimanaynaa ilaa annagoo salaadiintii dalka ah iyo waxgaradkii. Haddii Itoobiya ay faraha nagala bixi weydo, waxa weeye dirayskaan u xidhanaynaa, annagaa hoggaaminaynaa ciidamada, waxa weeye xoraynayna baddayada iyo berrigayaga. Waxaannu leenahay dadka gobollada waqooyi jooga, waxa weeye dhulkiinna waa dhulkiinna iyo camuudiinna iyo baddiinna shilimaan ka weyn. Horaa loo yidhi badda Berbera go'ma qaado, go'ol laguma qaadi karo Berbera. Maantana waxaan leeyahay waxa weeye Saylac go'ma qaado, waxa weeye Buluxaar go'ma qaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe jooga, annagu waannu soo baxnay, dareenkayagii baan muujinnay, waxa weeye awooddeedii baan muujinnay. Waa inaad soo baxdaan, waxa weeye dareenkiinna muujisaan, waxa weeye awooddiinna muujisaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: Soomaaliyey tooso, isku tiirsadey, hadbadiina tabardaranay taageero weligeed. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, ha guulaysato. Gacmaha isqabsada, cadowga gacmaha isqabsada, meelaa lagu soo oo qalbiga iyo xasiisadiyo waxa weeye inoo keena naga isqaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.